Meesha aad ku sheegtay in akhrinta labaad lagu ansixin karo ayaan rabaa inaad meeshay ku qoran tahay ama dastuurka ama xeer hoosaadka meeshay kaga taallo baan doonaynaa inaanu kaa ogaano. Waa ayaan daro inaan akhrinta labaad xeer maraya inaad tidhaahdo gacan baa loo taagaya, waa la ansixinaya. 2 cishaa ka xigta xeerka ma diidanin, waa xeer ummad Soomaaliyeed dhaqaya, xeerka lama diidana, laakiin habraaca loo maraya waa inuu ahaadaa mid waafaqsan sharciga iyo dastuurka aynu isticmaalno. Haddii kale bini aadamka iyo dadka waxa u dhexeeya waa sharci. Haddii sharciga la raaci waayo, meeshaan waxay iska noqonaysaa xergeel.
Waar niman yahowni, aniga fikir waxay ila tahay, mudane guddoomiye, baarlamaanku wuxuu ku kala baxaa cod. Cod haddii lagu kala baxana way joogaan baarlamaanku. Maantuu furmay, maantana rabshad yaa lagu beerin oo lanagu abuurin. Xeeroosaadka haddaad ku dhaqmaysiinna, barriba waa maalin haddii Ilaahay yidhaahdo golahan uu furaya, waana lagu wada shaqaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Mudane guddoomiye, codgeli ummadda halkaa fadhiya, xildhibaanada nin walba fikirkiisa ha dhiibto. Wuxuu leeyahay haa, maya iyo aamusnaan, saa doontaana u coday.
War Ilaahay ka cabsida, aan ansixin ilmaha. Haddiiba ilmihii naaga la sheego, halkaasaa niman noo galaayan. Ilaahay ka cabsada, ilmaha in naagaha ha ku istaagina. Waa hooyadaa, waa ilmahaagii, u ansixiyo ilmaha waxooda. Ilaahay ka cabsada. Sharci aan bijirina cirka laga soo dejinaa. War waa is ognahay inaan hadla ma rabi. Walaalayaal, ilmaha waxooda aan ansixino. Intaas bisaan usoo istaagay aniga. Mindi mindi ku taagnaa oo abbaara. Waryaa, 5 biloodaa maqneen, fiiriya, 5 biloodaa maqneen. Waryaa, 5 biloodaa maqneen oo mishaar qaadanayni. Ilmaha masaakiinta qaxootiga ku dhammaanaya waxooda diidintiin iyo iskuulladooda iyo noloshooda inaa adeegsataana meelaha ku qaqashaan aragtiin. Oo ansixiyo waxooda.
Da'da ma qaangaar mise da'da mas'uuliyadda? Haddii laga hadlaayo da'da qaangaarka ah, sideedaba dhimashada Nabiga calayhi salaatu wasalaam macnaheeda waxa weeyaan dadka caqligooda ha furaan oo waxa markaas iyaga noloshooda iyo waaqicooda ku munaasibsan ha qaataan. Dadka laga qaatana waa culimada. Guddigii haddii ay la soo tashtaan culimmadii, islamarkaana ay soo jeediyeen da'daas iyada ah, annaga reer galbeed kama hadlin, culimmadana reer galbeed kama hadlin, guddigina reer galbeed kama hadlin. Annagana yaanan ka carinin waaqiceeno, wax kastaba yaanan dhihin reer galbeedka. Reer galbeedka hadday wax ku fiican yihiin waa ka qaadanayna, haddii wax diinta ay qalafsan yihiin waxa weeye waa diidaynaa. Taas macno kuma dhisna.